Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo Maraykanka kaga digay inay lumin karaan saaxiibtinimada Soomaaliya haddii Madaxweyne Trump uu ku adkaysto qorshe uu ku dhawaaqay. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday xilliga ay bilaabayaan ololahooda doorashada. Mahad Salaad oo si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeray madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo ku saabsanaa in Hiiraan ay samaysato maamul gaara. Faahfaahinno laga helayo gabar lagu afduubtay shalay Muqdisho iyo kooxihii qafaashay gabadhaasi. Gobolka Gedo dagaal ayuu qarka u saaran yahay. Dowladda federaalka ciidamo ayay u dirtay degmada keliya ee ku hartay gacanta Jubbaland. Iyo qaranka Soomaaliya oo guul weyn ay u soo hoyatay kadib FIFA oo si rasmiya u aqoonsatay garoonka Muqdisho Stadium. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Maraykanka kaga digay inay lumin karaan saaxiibtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalbaday in la sii wado taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweyne ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya loogu guulaysan kara sii wadideeda iskaashi amni oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan la taliyayaashii sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ila xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta Bloomberg. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ku dhow 1000 askari, kuwaasoo badankooda ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ama badankood ayaa waxaa la diray intii Trump xukunka uu hayay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi: "Taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya waxay noo ogolaatay inaan si wax ku ool ah ula dagaalanno argagixisada Shabaab oo aan sugno Geeska Afrika. Guul laga gaara safarkan saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awood dhisidda," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ka soo saaridda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaanaysa in uu ka dhabeeyo mid ka mid a ballanqaadyadii uu ku galay ololaha doorashada oo ahayd in ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha ee ah in Soomaaliya uu ka soo saaray ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn, iyadoo saraakiishu ay ka digeen intan ay horseedi karto inay soo baxaan daldaloolo ay buuxiyaan Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay doorashada lagu heshiiyey, balse uu ka digayo in la fashiliyo heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa ka jawaabay warar sheegaya in kooxaha mucaaradka aysan wakhtigan u diyaarsanayn inay ka qayb galaan doorasho, waxaanuu si cad u xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay inaysan jirin wax baqdin ah oo ay ka qabaan inay ka qayb galaan doorashada, balse taas beddelkeed uu ka digayo in la fashiliyo heshiis walba oo ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabaa in magacaabis la'aanta golaha wasiirada xukuumadda cusub aysan saameyn ku yeelan doonin arrimaha doorashooyinka. Sida lagu heshiiyey, bishan ayay doorashooyinka dalka bilaabanayaan, waxaanay socon doonaan ilaa Febraayo 2021, taasoo ah in muddo 5 bilood dalka uu ku jirayo marxalad doorashooyina. Weli waxaa jira waxyaabo badan oo qabyo ka ah heshiiska la gaaray. Sidaa darteed waxaa walaac laga qabaa sida dowladda ay u maarayn doonto caqabadaha jira ee ku horgudban in la ambaqaado hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, gabar shalay laga afduubtay Muqdisho iyo kooxihii geystay falkaas ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay gaari iyo kooxdii saarnayd oo qof dumara ka afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliska degmada Dharkeenley ay qabteen gaariga oo nooca raaxada ah, islamarkaana ay saarnaayeen saddex nin. Gaariga ayaa shalay aroortii hore gabar ka afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gaarigan waxa uu xoog ku jiray kontarool ciidan, kadib booliiska ayaa gaari kale ku ceyrsaday, waxaana markii dambe lagu qabtay Dharkeenley. Waxaa gudaha gaariga ku jirtay gabar lugaha, gacmaha iyo afkaba ka xiran. Hadda waxaan gaariga iyo dadkii saarnaa ku wareejinay CID da, halka gabadhiina aan ku wareejinay qoyskeeda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Muqdisho. Gabadha la afduubtay oo xubno ka mida qoyskeeda aan la hadalnay ayaa sheegay in shalay aroortii hore iyadoo adeeg doonatay laga qabtay agagaarka suuqa Beerta, gaar ahaan meel u dhow xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana lagu ritay gaarigii kooxdu ay wadatay. Muqdisho wax maalmihii lasoo dhaafay aad looga cabanayaa afduubka dumarka iyo carruurta, lamana oga sida xal loogu heli karo. Waalidiin badan ayaa wajahaya xaalad cabsi ah oo ku saabsan Afduubka kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa si kulul kaga hadlay qoraalkii ka soo baxay Cali Cosoble. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa aragti ka dhiibtay qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka dowladda dhexe ayaa si weyn ula yaabay qoraalka uu soo dhigay mas-uulkii hore Hirshabelle, waxaana uu u sheegay inuu ka gaabiyey doorkiisa odaytinimo. Sidoo kalena qoraalka uu soo qoray uu wax u dhibayo mansabkiisa iyo miisaankiisa. Cosoble waxa uu bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay samaystaan maamul iyaga u gaar ah, taasna ay tahay waddada keliya ay codkooda ku soo dhacsan karaan, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay ka hortagaan waxa ugu yeeray fowdo, isagoo si gaara ula hadlay beesha Xawaadle. Xildhibaan Mahad Salaad oo u jawaabaya ayaa yidhi: "Madaxweyne, qofkii sidan u hadli lahaa maadan adigu ahayn, maadaama madaxweyne aad u soo noqotay reer Hirshabeelle ayna ku wada tirsanayaan. Soo ma moodid doorkii odayeenta ee lagaa sugayey inaad ka gaabisay, madaxweyne? Qoraalka aad soo dhigtana uu dhaawac weyn u geysanayo miisaanka aad leedahay iyo mudnaanta ay ku hayaan dadka reer Hirshabeelle," ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kalena, Gedo dagaal cusub ayay qarka u saaran tahay, iyadoo dowladda federaalka ciidamo ay u dirtay degmada keliya ee ku hartay gacanta Jubbaland. Waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisada u dhexaysa ciidamada dowladdii kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tegey ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo agaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegayaa inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya ay hadda joogaan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkay ahayd in kuwa jooga ay ka qaado wixii ay ka faa'iido, annaga yaysan waxba naga siin, ayuu yidhi xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Annaga waan diyaarsannahay, cidina uma aabayeeleyno. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaaday, iyo hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kale, xiisada ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadkii bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeey ayaa sheegaya in Jubbaland ay waddo wadatashi ku aadan sidii laga yeeli lahaa heshiiskaas, maadaama weli ay taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saansaan ay dowladda federaalka kula baxayso ciidamada ka jooga Gedo. Ugu dambeynna, FIFA ayaa si rasmi u aqoonsatay garoonka Muqdisho Stadium. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa si rasmi ah ugu aqoonsaday garoonka Muqdisho Stadium inuu yahay garoon caalami ah oo tartamada waaweyn lagu qaban karo. FIFA ayaa bixisay shahaado rasmi ah oo caddaynaysa in garoonka uu dhinac walba ka dhammaystiran yahay, laguna ciyaari karo tartamo heer caalamiya. Aqoonsiga FIFA ee garoonka Muqdisho Stadium ayaa imaanaya kadib markii bilo yar dib u dhis cusub lagu sameeyey, loona dhisay qaab heer sare ah garoonka. Laga bilaabo aqoonsigan kadib, xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu ku ciyaari karaa garoonkan, iyadoo markii hore xulka tartamada gurigiisa uu ku ciyaari jiray dalka Jabuuti. Inkastoo FIFA garoonka qaab dhismeedkeeda ay aqoonsatay, haddana garoonka waxa uu ku yaalaa meel amnigeeda aan laysku halleyn karin, islamarkaana ka fog goobaha ay sida weyn ugu xoogan tahay dowladda Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, warnaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.